Ogna rajo lagama qabo inayna guryahoora ku noolahayn haddaan cadaalad weyn. Wiilkana la aasi maayo. Madaxda qaranku ha maqasho, cadaalad intuu ka helo la aasi maayo.
Maanta shucuurtayda aaday u kacsan tahay. Hooyo wiilkeeda la dila waa dareemi kartiin, waad fahmi kartiin waxay qabto, waa fahmi kartiin. Maanta xashuurteeda meeshay maraydo waa fahmi kartiin.
La duugi maayo meydka ilaa laga keeno dadkii dhibkaas geystay ee sida foosha xun u dilay ee gurigiisa ku dilay waxba asoon galabsan. Sharciga haddaan la keenin, wiilkaas furija ku jiri doonaa.
Odayaasha dhaqanka, culammada, haweenka iyo dhalinyarada beesha Cabdi Macalin ee Macalin Dhiblaawe Waceysle ayaa shir jiraad ku qabtay magaalada Muqdisho, iyaga oo si adag ugu hadlay dilka wiilkooda marxuum Dhibane Cabdulaahi Ibraahim Muuse Cali. Marxuum Cabdulaahi oo ahaa arday dhigta dugsi sare ayaa shalay lagu dilay deegaanka Lafoole, kadib markii uu halkaasi uu ka dhacay iskahorimaad dhex maray ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi isugu jiray daraawiishta, asluub iyo booliisa. Sida ay sheegeen ehlada marxuumka, wiilka ayaa lagu dilay meel u dhow gurigiisa, waxaana meydkiisa markii dambe loo qaaday isbitaal Madiina, halkaasi uu ku jiro. Odayaasha dhaqanka ee waxgaradka beesha Cabdi Macalin ayaa sheegay in aan la aasi doonin meydka wiilkooda ilaa iyo cadaalad ay ka helayaan, iyaga oo sidoo kale magacaabay saraakiil ay sheegeen in ay hogaaminayeen ciidamadii ku lugta lahaa iskahorimaadkaasi. Waxa ay dowladda ugu baaqeen in ay si deg deg ah loo baaro dhacdada lana horkeeno cadaaladda cid kasta oo mas-uul ka ah dilka wiilkooda.
Waxaan salaamayaa qaraabada meeshaan isugu timid dhammaanteed. Shirkan jaraa'id oo meeshan ay ku qabatay beesha layidhaha Cabdi Macalin oo cabasho ah, cabasho ka ah wiilkooda oo lagu dilay deegaanka Lafoole, ay dileen gacanka gardaran oo ay dishay, gurigiisa loogu tegey ayay cabasho ka yihiin. Waxaan leenahay wiilkayna Allah u naxariisto, gacanka xaq daranaa dishay. Niman ciidana oo qoryo wata oo dhul jibihaaya iyo daday u shaqayhayana dilay igaarkayn. Waan naqaanaa meeshay maamul ka yihiin, magacyadoodaan naqaanaa. Hay-adaha garsoorka iyo cadaaladda waxaan ka rabnaa oon ka codsahaynaa inay sharciga noo keenaan wiilkayni dadkii dilay u adeegsaday ama gacantooda ku dilay ama ku adeegsaday.
Cabasho ka nahay ciidamada jooga meesha la yidhaahdo Lafoole oo isugu jira boliiska iyo nimanka la yidhaahdo iyo asluubta iyo daraawiishta, nimanka isugu jira oo meeshaas rugtoodu tahay. Nimankaasa cabasho ka nahay. Wiilay naga dileen, wiilay bareer u dileen, wiilay dulmi u dileen, gurigiisa fadhiya, qori wadan, dulmi wadin, dhagax tuurayn, wiilkaasay naga dileen. Wiilkaasaan cadaalad u rabnaa. Waddanku dowlow leeyahay, bahda garsoorka iyo cadaaladda waxaan rabnaa dadkii sharciga dilay wiilkaas in sharciga la hor keeno. Saasaan codsayna.
Askarta rugahaas shilku ka dhacay taliyaasha ka aheyd ama askarta sare mugaan sheegno, taliyaha guutada koowaad gaashaanla sare Nuur Xayir Cali, taliyaha rugta daraawiishta Lafoole Afdheere, Cabdullaahi Afdheere, taliyaha asluubta howlgallada Gaashaanle Cabdimahad Indhaguduud iyo ku-xigeenka maamulka amniga iyo siyaasadda Lafoole Abshir Jimcaale. Raggaas ceelasha raggaas ayaa maaragtay mas-uul ka ahay. Ayaga dhexdooda iska horimaad ahaa dhacay, iyagaa dagaalamay. Sidana loo sheegay, ninkan maamulka ka shaqaynayey oo siyaasadda iyo amniga qaabilsanaay iyo ayagaa isku dhacay, dagaal dhexdooda ahaa dhacay. Wiilkuna wuxuu deganay xaafad ka mida xaafadaha Lafoole oo u dhow xayndaabka askarta, guryaha u dhow guri ka mid a. Gurigiisa xabad ugu tagtay, meeshaasuu ku dhaawacmay, dhibaato xunbu ku gaartay. Kabacdina isbitaal oo lasoo cararay, Digfeeraa la keenay. Haddii la keenana waa dhintay. Kabacdina waxaan marsiinay habraaci oo maaragtay meydka la marsiin jiray. Waxaan geynay CID, waxaan geynay isbitaalka booliiska. Haddana wuxuu ku jiraa frinteer. Dadka bulshada oo wiilkaasu ka dhashay, wuxuu ahay wiil ardaya oo secondary school dhiganayey oo form 3 ahay. Waxaan waa laqam yacni luqunta laga soo qabtay. Waxaan ka codsanaynaa hay-adaha dowladda iyo cadaaladda guud ahaan iyo gaar ahaanba in laga shaafiyo dadkan oo wiilkeenna xuquuqdiisi aan helno. Haddii in la cabdicabdeeyey ay dhacdana, Ma aqbali doono.
Cadaaladaan rabnaa. Way maxaan tiraahdaa, meeshaan qaraabadaas kugu timid waan salaamaa, bahda miidiyada waa salaamaa, gabdhaha iyo wiilasha intii maxaan tiraahdaa meeshaan isugu imaaday oo rag iyo dumar leh, aadaan idiin salaamayaa. Aniga maxaan tiraahdaa waan xanaaqsanahay maanta, shucuurtayda aaday u kacsan tahay. Hooyo wiilkeeda la dila waa dareemi kartiin, waad fahmi kartiin waxay qabto, waa fahmi kartiin maanta xashuurteeda meeshay maraydo, waa fahmi kartiin. Waxaan idinka rabnaa sida uga dhaqsiyaha badan in jawaab la isoo siiyo.
Nabadoonka guud ee beesha Cabdi Macalin, Cabdulaahi Cali Farweyne, ayaa hadal adag jeediyey, isaga oo sheegay in haddii aan cadaaladda loo helin marxuumka wiilkooda, islamarkaana aan lasoo qaban dadka lagu eedeeyey dilka, ay qaadi doonaan tallaabooyin kale.
Wiilka adeerkiisaan ahay, kaaba qabiilkiisiyaana lana duugi maayo. Dowladdan waxaan u sheegaa madaxda ugu sarrayso iyo kulli macal garsoorka, dadki wiilkanya dilay in cadaaladda la keenan codsahayna. Haddii la waayo, dowladdu qabiilay kala dhacaysay iyo waa la sugaa, ha ogaadaan. Iidaa isku dirta dadka, laga shaqay maayo. Katarabiilada meelaha ka shaqayhayo oo wiilkay lagu dilaa xalay soo qaxeen. Haddii meydku dhacay, dadkina xalay soo qaxeen, waana ogna. Rajo lagama qabo inayna guryahoora ku noolahayn haddaan cadaalad weyn. Wiilkana la aasi maayo. Madaxda qaranku ha maqasho, cadaalad intuu ka helo la aasi maayo. Intaasaan haddii cadaalad la waayo, wixii ka dhaca dowladda isku dirta dadka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.